Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Maxaa soo kordhay tan iyo tabinteennii hore? Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan siday kumaandooska Xamaas ay ugu daateen fariisin ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca iyo magaalada Rafax. Reer galbeedka jilbaha ayay haystaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waa maxay warqadda maanta ay soo saareen 17 dowladood oo reer galbeed ah, kuwaasoo markii horeba dhammaantood Xamaas ku tilmaami jiray sida dowlad argagixiso oo kale? Maxay khubarada dhinaca militariga ah sida Fayis Alduweyri iyo xubno kale ay ka yidhaahdeen dagaalka ka soconaya bartamaha magaalada Gaza? Waa maxay sababta ay saraakiisha ciidamada Maraykanka quus ay u taagan yihiin, iyaga oo falanqeeyey xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta howlgallada ay ka fulinayaan magaalada Gaza, ciidamada Israa'iil waxyeelada soo gaartay Deir Albalax? Maxaa ka dhacay Israa'iil markii maanta ciidamada looga dilay dhinaca Rafax? Maxay ku jawaabeen howlgallada ay Xuutiyiinta Yemen ay fuliyeen? Afhayeenkooda oo ka hadlaya maraakiibta ay bartilmaameysadeen iyo macluumaadyo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhowaada mar kale, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxay shaaciyeen macluumaadka ku saabsan in ay bartilmaameysadeen laba markab oo ku sugnaa dekadda magaalada Xayfa, waa dhulka xoogga lagu haysto. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo kaashanaya kooxaha muqaawamada ee dalka Ciraaq inay bartilmaameysadeen dekadda magaalada Xayfa. Waxaana uu yidhi: "Laba markab oo halkaasi taagnaa ayaan bartilmaameysanay." Mid ka mid a waxa uu yidhi waxuu ahaa markab ciidanka militariga ay adeegsadaan, halka markabka kale uu ku tilmaamay inuu ahaa markab xamuul ah oo la doonaya dekadda magaalada Xayfa inuu ka dhaqaaqo. Bilihii ugu dambeeyey dekadaha Israa'iil ee ku teersan dhinaca iyo magaalada Gaza wax shaqa ama ayna samaynin, sida dekada Xayfa, midda Estrad iyo magaalooyin kale, inkastoo Xuutiyiinta Yemen ay laf dhun gashay ay ku noqdeen maraakiibtii ganacsi ee tegayay dekadaha Israa'iil. Sidoo kale biyaha Badda Cas ayayba gebi ahaanba bilaa markab ay ka dhigeen kooxaha Xuutiyiinta, maadaama awoodooda ay bannaanka taalo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Xuutiyiinta ay soo bandhigeen gantaalka magaca Falastiiniyiinta loo bixiyey, sidoo kalena lagu xardhay calanka Falastiin, gantaalkaasoo la sheegay in lagu weeraray saldhig ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waan arki doonaa macluumaadkaasina waxaa kasoo kordha. Aan markaan u imaano dhinaca iyo magaalada Gaza iyo Xamaas oo jilbaha la haysto. Haddii markii hore dowladaha Maraykanka, Kanada, Jarmalka iyo dowlado kale ay lahaayeen Xamaas waa sida urur argagixiso oo kale, maanta isla iyagii argagixiso Xamaas ku tilmaamaya ayaa soo saaraya war-saxaafadeed u muuqanaya baryo inuu yahay, war-saxaafadeedkaas oo Xamaas laga baryayo in ay aqbalaan heshiiska xabajoojinta. Sheekada layaab kale waxay tahay in khubarada qaar iyo dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ay leeyihiin Israa'iilna dhinaca kale waxayba dhaqaale ku bixinaysaa inay Xamaas diido heshiiska xabajoojinta, yacni iyagaa buunbuuninaya oo warbaahintoodii soo gelinaya Xamaas way diiday hadalkii madaxweyne Joe Biden ee jimcihii hore iyo sheekooyin lamid ah, oo dhaqaale ayayba ku bixinayaan si dad badan muuqaaladaasi ay u gaaraan. Dhinaca kalena Maraykanka waxa uu doonayaa in sheekada la iska soo gabagabeeyo, maadaama doorasho la gelayo, dhinaca Xamaasna kaarto kale lala ciyaaro. Hadda marka war-saxaafadeed ayaa lasoo saaray. Waxaa soo saaray 17 dowladood. Dhammaan dowladahaas waxay hal codsi ay u dirayaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo markii hore ay lahaayeen waa urur argagixiso. Dhinaca kalena dowladahani qaarkood waxayba hub u dirayaan si joogto ah Israa'iil. Tusaale ahaan Maraykanka waxaa dhowaan la filayaa diyaaradaha dagaalka F-35 inuu ku wareejiyey Israa'iil si ay dagaalka uga adeegsato. Aan eegna war-saxaafadeedka marka. Siduu baahiye telefishinka Aljaziira, war-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixan Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Jarmalka iyo dowlada kale, waxaana ay ka dalbanayaan, iyagoo jilbaha dhulka dhiganaya, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas inay aqbalaan soo jeedintii madaxweyne Joe Biden, oo weliba lagu keenayo heshiis xabajoojin dhammaystiran ah oo ka dhaqangala guud ahaan magaalada Gaza. Bilihii ugu horreeyey ee dagaalka, dowladda Maraykanka waxay lahayd xabajoojin rasmi ah suuragal ma ahan, xabajoojin kumeel gaara ayaa loo baahan yahay. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta marka waxa la islaa waa lagu kala bixi doonaa, waxaan waa wax daqiiqado badan aanan qaadanaynin, laakiin wax walba sidii la filaya si aanan ahayn ayay noqdeen. Taasi waxay keentay in marxalado badan la isla soo maro.
Oo hadda sheekada waxay maraysaa in ka badan 8 bilood dagaalkii inuu ka soconaya magaalada Gaza, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintana 8 bilood kadib weli awood ay u leeyihiin inay gantaalle ay ku garaacaan magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Weliba kaarto waxay isticmaalayaan, maalmo ayaa loo nasanayaa, bilooyin ayaa mararka qaarkii shib laga dhahayaa, oo gantaalka Alyaasiin 105 iyo qoriga Alquul oo keliya ayaa shaqaysanaya. Kadibna gantaale ayaa lala soo baxaya, waxaana lagu weerarayaa magaalada Talaabiib. War-saxaafadeedka marka waxaa lagu yidhi sidoo kale, iyada oo la eegaya Aqalka Cad, wakiilada ama madaxweynayaasha dowladaha Argentiin, Australia, Brazil, Bulgaria, Colombia, Denmark, Faransiiska, Poland, Bortuqiiska, Romania, Serbiya, Spain iyo Thailandba waxay ka dalbadeen xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta in ay aqbalaan soo jeedinta madaxweyne Joe Biden, heshiis diyaar u noqdaan, dagaalkana la iska soo gabagabeeyo. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintana iyaguna waxay taagan yihiin ciidamada Israa'iil oo gebi ahaanba aan isaga bixin magaalada Gaza, annaga heshiis qalinka kuma duugi karno, mana aqbalayna sheekadaas. Israa'iilna waxay doonaysaa, sidaan barnaamijkii hore idinkugu sheegay, in heshiiskaasi kadib dagaalka ay dib ugu soo laaban karayaan. Oo hadda waxay ka dhigan tahay, ma madaxweyne Joe Biden oo keliya ayaa laga nasiinaya arrimaha dagaalka? Ilaan haddii wadahadalladaas ama heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanaya kadib ay Israa'iil dagaal dib ugu soo laabanayso, Xamaas dani uguma jirta sidaasi, oo berri waxayba ku gorgortamaan meesha maba yaalaan. Sidaasi daraaddeed marka dowladahan waxay taagan yihiin Xamaas waa inay go-aanka kama dambaysta ay qaataan, heshiiskana ay dhammaystiraan. Waa in ka badan 17 dowladood oo dalbanaya ama Xamaas ka dalbanaya inay go-aankani qaataan, heshiiskana ay qalinka ay ku duugaan. Arrintan maxay ka dhigan tahay in 17 dowladood oo reer galbeed ah ay Xamaas hadda codsigan usoo jeediyaan? Maxay ka dhigan tahay adigoo eegaya sidaad ula socotay siyaasadda guud ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ka soconaya magaalada Gaza? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Dhinaca kale, wargeyska The Axios la yidhaahdo oo kasoo baxa dalka Maraykanka wuxuu shaacinayaa macluumaadka ku saabsan in weli ay magaalada Dooxa ay ka socdaan kulamada ay yeelanayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar, Cabaas Kamil. Kulamadaasoo ka dhacay magaalada Dooxa ilaa maalintii shalay ayay kulamadaasi soconayaan, inkastoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykankana ay ku sugan yihiin magaalada Dooxa. Dalka Masarna sidaasi oo kale waxaa lagu waramaya inay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Macluumaadka waxaa intaasi ku darayaan xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda inay ku dhow yihiin inay heshiiska ay ogolaadaan, laakiin shuruudahooda ayay doonayaan in wax lagu daro, waxna laga bedelo. Maxay kula tahay? Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan aan eegno xogaga iskaxabinta ee Falastiiniyiinta, waxay maanta fuliyeen mid ka mid ah howlgallada ay ka sheekayn doonaan ciidamada Israa'iil. Howlgalkan waxaa laga fuliyey dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ama dhinaca magaalada Rafax. Khubarada militariga howlgalkan waxay ku tilmaameen midkii ugu cajiibsanaa. Waxaa la sheegay in dhabarjibin lagu sameeyey ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca iyo magaalada Rafax. Waxaa ciidamada Israa'iil xilli ay nasiine ay ku jireen oo dabaabaadkoodii uu iska yaalay ee koonfurta magaalada Rafax la sheegay inay u daateen ciidamo ka tirsan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Wararka qaar waxay sheegayaan shan ilaa iyo saddex askari oo kumaandoska Xamaas ka tirsan inay howlgalkani ay fuliyeen, halka wararka qaar ay sheegayaan inay intaasay ka badan yihiin. Waa markii ugu horreysa oo kumaandoska Xamaas ay u daataan saldhig ay ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Rafax. Waxaa sidaani oo kale ay Xamaas kumaandoska ay sameeyeen bilowgii dagaalka, haddii aad xasuusataan, dhinaca iyo magaalada Eris howlgalkii laga fuliyey. Sidaasi oo kale bartamihii dagaalka, intii bishii labaad ilaa saddexaad dagaalka uu socdayna, ciidamo ka tirsan kumaandoska Xamaas ayaa howlgal noocaani oo kale ka fuliyey xerooyin ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen magaalada Gaza. Weliba halka teendhooyinka ay u yaaleen ayaa dhulka looga soo baxayay, howlgallana laga fulinayay. Sidaasoo kale maanta markii ugu horreysay kumaandoska Xamaas ayaa lagu waramayaa inay howlgalka dhabarjibinta ah ay ka fuliyeen koonfurta magaalada Rafax. Rafax dhowaan ayay ciidamada Israa'iil ay soo gaareen, weliba muddo bil ayay hadda halkaasi ku sugayiin, sababtoo maanta waa 6dii bishii May ee ina dhaaftay ayayna halkaasi tageen. Bil ayaa u buuxsantay. Bil kadibna howlgalkani la yaab kale ayay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta halkaasi ka fuliyeen. Waxay u badan tahay dhulka in looga soo baxay. Haddii dhulka looga soo baxayna, waxay fadeexad weyn ay ku noqonaysaa ciidamada Israa'iil, maxaa yeelay bilowgii maalintii ay gacanta ku dhigeen Rafax iyo aagga Philadelphia waxay sheegeen godadka ugu badan ee Xamaas ay isticmaali jireen inay gacanta ay ku dhigeen. Tanina waxay ka dhigan tahay in weli ay jiraan Godad kale oo xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta howlgalle ay ka fulin karayaan. Qoraal ka soo baxay xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxaa lagu yidhi: "Cadowga gadaashooda ayaan ka soo baxnay, ilaa iyo shan ka mid a ciidamada Israa'iil ayaan ku dilnay howlgalkan oo laga fuliyey magaalada Rafax." Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo ciidamada Israa'iil iyo saraakiishoodaba ay waaberigii maanta ay qirteen in mid ka mid a ciidankooda uu ku dhinto koonfurta magaalada Rafax, kadib markii ay xoogag hubaysan oo ilaa iyo saddex gaaraya isku dayeen inay kasoo gudbaan agaarka Karim Shalom halka loo yaqaano, oo ah deegaanka saddexagalka ah ee xadka Masar ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil kulminaya. Weliba Israa'iil halkaasi xoog ayay ku haysatahay. Waxay sheegeen markaa halkaasi inay koox hubaysan oo Falastiiniyiin ah ay isku dayeen inay kasoo gudbaan. Weliba ma aysan dhihin waa Xamaas iyo waxay yidhahdeen koox hubaysan oo Falastiiniyiin ayay ahaayeen. Saddexdoodii inay soo gudbaan ayay isku dayeen, laba ka mid a albaabka ayaa lagu dilay, mid ka midana markii xoogaa uu soo dhaqaaqay ayaa la toogtay. Sheekada sidaas ayay iyaga ka dhigeen, laakiin xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxay yidhahdeen howlgalkan dhabarjibin ayuu ahaa. Weliba inuu dhabarjibin ahaa waxaad ka dareemaysaa halka ay ciidamada Israa'iil ku sheegeen in kooxda hubaysan ay weerartay, oo ah dhinaca Karim Shalom, sababtoo aagga Philadelphia iyo maba looga soo bixin, dhinacaas kale ayaa looga soo baxay si iyaga loo mashquuliyo kuwa furumaha hore ee yacni gudaha usoo galay ee magaalada Rafax, iyana ee argagaxay u dareemaan. Dhankooda waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta inay iyagana howlgal kale ay ka fuliyeen galbeedka magaalada Rafax god ku yaala, godkaasoo ciidamada Israa'iil lagu soo jiiday, shan kale oo ciidankooda ka mid ahna lagu dilay. Dhinaca Deir Albalax markaan eegno, xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta waxay sheegeen inay howlgal ay ka fuliyeen Deir Albalax, waa bartamaha magaalada Gaza. Waxay sheegeen bariga magaaladaasi ama xaafadaasi inay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil, taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iilna ay halkaasi ay ku gubeen. 24-kii saaci lasoo dhaafay Israa'iil waxay taagan tahay 25 askari ayaa inaga dhaawacantay, taasi oo ka dhigan inay sii kordhayso wadarta ciidamada Israa'iil ay iyaga qiranayaan inay ka dhinteen ama ay ka dhaawacmeen tan iyo markii howlgalka dhanka dhulka ay ka bilaabeen magaalada Gaza. Dhinaca kale, falanqeeyaha caanka ee arrimaha militariga Fayez Alduweyri waxaa la weydiiyey: bal ka waran natiijada dagaalka ka soconaya bartamaha magaalada Gaza? Wuxuu yidhi arrintaa lama saadaalin karayo, sababtoo ah natiijada waxaa mar walba ka xoog badan dagaalka xooggan ee hadda ka dhacaya qaybo badan oo ka mid ah bartamaha magaalada Gaza. Waxaana uu kusoo koobay in laba guuto oo ka tirsan ciidamada Israa'iil hadda ay ka howlgalayaan bartamaha magaalada Gaza, kuwaasoo kale ah guutada 99aad iyo guutada 98aad. Laakiin 24-kii saaci lasoo dhaafay howlgallada labadan guuto ay ka wadeen bartamaha wuxuu ahaa mid aan midaysnayn oo kala duwan, sida uu sheegay Faisal Duweyri. Tusaale wuxuu usoo qaatay in guutada 98aad ay ka howlgalaan laba unug, si gaar ah ay uga howlgalaan labada dhinac ee waadiga Gaza ilaa laga gaaro cirifka waqooyi ee wadada 10aad. Sidoo kale inay amni ka dhigaan wadada xiriirisa ilaa laga gaaro fariisinka Netzarim ayay u xil saaran yihiin guutadan. Waxaa kaloo uu sheegay in guutada 98aad iyagana loo xil saaray inay howlgallo militari ay ka fuliyaan deegaanka Sabra, deegaanka Sheekh Cajliin, Tal Alxaawa ilaa laga soo gaaro hareeraha Xayu Zaytuun ama xaafadda Zaytuun. Markaasi kadibna siday u socdaan ay isku xidhaan deegaanada kale ee howlgallada ay ka wadaan unuga 98aad. Balse qorshahan uma muuqanaya, buu yidhi, in sidii loogu talagalay wax walba ay u socdaan, maxaa yeelay dagaal xooggan iyo iska caabin adag ayay kala kulmayaan kooxaha muqaawamada, gaar ahaan dagaalyahanada guutada Ciisediin Alqasaam iyo Islamic Jihaad. Sidaas daraaddeed lama saadaalin karaya, buu yidhi, natiijada dagaalka hadda ka soconaya bartamaha magaalada Gaza. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada Israa'iil ee hadda xoogga ay u saarayaan bartamaha magaalada Gaza? Sidaan hore u sheegnay, deegaanada aan hore aysan uga dhicin dagaalada xooggan, dagaalyahanada ku sugan ee Xamaas iyo Islamic Jihaad waxay u arkaan in waajib ay tahay in la gaarsiiyo dhaawac xoogan ciidanka gumaystaha si aysan ugu gurman ciidamada kale Israa'iil ee ka dagaalamaya waqooyiga iyo koonfurta. Sidoo kale isla taatika noocaasi oo kale ah ayay Israa'iiliyiinta qabaan, oo waxay doonayaan in aaggaasi gacanta ay ku dhigaan oo koonfurta iyo waqooyiga la kala jaro. Saraakiisha dhinaca Maraykankana waxay aaminsan yihiin in dagaalyahanada Xamaas ay hadda si weyn ay uga fogaanayaan inay iskahorimaad toos oo waqti dheer soconaya ay la galaan ciidanka gumaystaha, iyagoo ciidamada Israa'iil ay aada ugu sii qulqulayaan magaalada Rafax oo dhinaca koonfureed ah, taasi beddelkeedana ay door bidayaan inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan iyo adeegsiga bambaanooyinka la farsameeyey si loo beegsado bartilmaameedyada inta badan ka dambeeya qadadka cadowga. Arrimahaas ayaa waqti xadirkan ugu waaweyn guud ahaan magaalada Gaza. Waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagay.